بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 515aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Alxashr. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 515aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Alxashr. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkayn, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xal ay leeyihiin, liikhwaanihim walaalahood ay ku leeyihiin, aladiina walaalahaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabkii ka mid a yahuudi, lain ukhrijtum, munaafiqiintu waxay leeyihiin, lain ukhrijtum, lawallaahi ilaahan ku dhaarane, in ukhrijtum haddii laydin bixiyo, min almadiina, macnaha magaalada markii laydinka saaraayo, lanakhrujanna baxnee oo baxnee, macakum la jirkiina, war meelaan idinkaga haran malah, isku dadaannahay, haddii laydin bixinayo waa idinla baxaynaa, walaa nutiicu adeeci mayno, fiikum fii sha'nikum arrinkiina iyo taladiinu, axadan qofna, abadan weligeen, wax idinka laydinku dhibaataynayo iyo culays idinka laydinku geynayona codka dhiiban mayno, mana ku taageerayno qofna. Wain quutiltum haddii laydinla diriro oo laydinla dagaalamana, lanansurannakum, lawallaahi ilaahan ku dhaaranee, nansurannakum waan idin gargaaraynaa oo idin gargaaraynaa oo idin gargaaraynaa. Wallaahu alle yashhadu, alle wuxuu markhaati ka yahay, inahum munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin, beenlowyaal inay yihiin oo been ay akhrinayaan. Suuratulxashri ayaan kusoo jirnay. Waxay suuraddu ka hadlayda inteeda badanba duulaankii nimanka la yidhaha reer Bani Nadiir ee yahuudi kamida magaalada Madiina nebiga la deganaa, qaswadii lagu qaaday iyo bixitaankii la bixiyo la kiciyo magaalada Madiina laga saaray. Sidaan hore usoo sheegnayba, suuradoo dhan arrintaasay si fiican uga hadlaysaa. Cabdullaahi bin Cabaasna suuratulxashri suuratu Bani Nadiir ayuuba ku magacaabi jiray. Qaybaha hore suuradda waxaan kusoo aragnay Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta inuu ugu gallad sheegtay inuu ka saaray qolada yahuudda ah Iyo dhufaysyadii ay ku jireen, halkaa Ilaahay inuu ka bixiyey, ayadoo mu'miniintu aysan filaynin sidaa fudud inay ku bixi doonaan, oo la go'doomiyo 6 maalmood keliya la go'doomiyey. Waxaan soo sheegnay inay ballankii nebiga ay la galeen ay buriyeen, kadibna markaa sidaasi ay ku timid in ayaga duulaan lagu qaado, iskuna dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, saan qisada kusoo qaadanayba. Markii loo tagay la go'doomiyeyna, 6 maalmood gudahood way isdhiibeen oo waxay yidheen waa guuraynaa. Heshiisna waxay ku galeen in ay intii ratigooda u rara keliya ay qaataan, hubna aysan rari karin oo aysan qaadi karin. Guryihii iyo deegaanadii iyo wixii dhex yaalloo dhanna muslimiinta ay khaniimo iyo fay ay u naqdeen. Fayga iyo sida loo qeybiyey dadka iskale aayadihii ka hadlaya haddana aan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay dhacdadii dhacday oo timir geetimireed in la guray oo dagaalka daraadiis loo guray, maadaama ay ayagu dhufays iyo saldhigyo ay ka dhigteen. Markii geetimireedyada lasoo guray, lasoo gubayna, nimanku ay cabsadeen oo ay isdhiibeen. Ayadaana Ilaahay inuu ka warbixiyey in ay maaragtay idan Ilaahay iyo fasax Alle ay arrinkaasi ku dhacday. Kadib Ilaahay wuxuu soo ammaanay dadka fayga iska leh muslimiinta, hadday yihiin saxaabada muhaajiriintoodii iyo hadday yihiin ansaarti iyo dadkii ka dambeeyo mu'miniinta ilaa qiyaami saaca imaan doona, ayaga u ducaynaya, u wanaajinaya. Mar kale haddana aayaadka waxay dib inoogu celinayaan markii Yahuudda laga sheekeeyey in la bixiyey. Waxaa jirtay qolo munaafiqiina ee magaalada Madiina dhinac ka joogtay ee Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo koox lamida ay hogaaminayeen. Nimankaasi marka waxay ahaayeen niman munaafiqiin oo uurka gaala ah, muuqaalkana muslimiinta kala jira, uurka hoosena gaalada kala jira, oo islaamka iyo nebigaba necab ayay ahaayeen munaafiqiinta Cabdullaahi bin Ubay uu hogaaminayey. Nimankii la yidhaha Banu Qaynuqaac markii la bixinaya Yahuudda ah, waa ninkii nebiga ku dhegay ee yidhi maanta nimankan aniga isiyo iida, oo ku dhaftay. Mar kale markii reer Bani Nadiir la kicinaya, haddana dowrka iyo kaalinta ay munaafiqiintu ka qaateen oo ay gacan saar la lahaayeen yahuuddaas iyo beenta ay u akrinayeen ayuu Ilaahay meeshaana noogu sheegaa. Fadeexadooda iyo ceebta ay la kulmeen munaafiqiinta ayuu Ilaahay noo tilmaamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, oo Cabdullaahi bin Ubay kooxdii hogaaminaya ay kamid yihiin, yaquuluuna inay dhahayaan liikhwaanihim walaalahood, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min ahlilkitaabi ahlu kitaab xaal ay ka ahaadeen, kuwa gaaloobay ahlu kitaabka ee Yahuudda oo reer Bani Nadiir ahayd waay oo la kicin rabay oo go'doominta lagu hayay hoos kala xiriireen. Waxay leeyihiin: lain ukhrijtum, lawallaahi Ilaahan ku dhaarane, in ukhrijtum haddii laydin bixiyo oo magaalada laydinka saaro, lanakhrujanna waan baxaynaa oo waan baxaynaa, macakum idinka dadkeenniyaa tihiin, jooga, adkaysta, hilgala, annagaa idinla jirna. Haddii magaalada laydinka saaro waa idinla baxaynaa, idinka hari mayno, noo jooga. Walaa nutiicu adeeci mayno oo maqli mayno, fiikum idinka arrinkiini, axadan qofna, abadan weligeen. Cid kastaba war keentana annagu idinka wax laydinku dhibaayo ma dhegaysanayno mana maqlayno. Niman yahu jooga, annaga aan isu heshano, annagaa isku garabnahay. Haddii magaalada idinka saaro annagana waa idinla baxaynaa, waa ballan. Marka idinka talatiinaana in idinka laydinku soo duulo, in idinka dhibaato laydin gaarsiiyo, in laydin barakiciyo ma raba, annaga aqbali mayno. Munaafiqiintii saas kula shirayaan. Wain quutiltum, haddii laydinla diriro oo dagaal laydinku soo qaadana, lanansurannakum waan idin gargaaraynaa, waan idin gargaaraynaa oo garabkiinaan ahaanaynaa, noo jooga. Ilah yidhi, Allah wuxuu yidhi: wallaahu alle yashhadu, alla wuxuu ka markhaati kaca, inahum munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin waxa ay u ballan qaadayaan oo been cidla ah. Hadalka ay dhahayaan oo ay marka u sheegayaan xagga niyadoodii ay uga sheegayaan ma u oofinayaan. Niyadooda iyo qalbigoodu inaysan u oofinayn ay tahay, hal xaba oo waxa ay sheegeenna uusan ka dhacaynin ayuu Ilaahay noo sheegay. Been inay akhrinayaan Ilahay wuu ogyahay munaafiqiintu. Lain ukhrijuu, lawallaahi Ilaahan ku dhaartay, in ukhrijuu haddii la bixiyo nimankaa Yahuudda ah, laa yakhrujuuna munaafiqiintu bixi maayaan, macahum la jirkoodii. Walain quutiluu haddii lala dirirana, laa yansuruunahum uma gargaarayaan, ayagaaba baqanaya. Walain nasaruuhum, walawallaahi in nasaruuhum hadday dhacdo inay u gargaaraanna maba u gargaaray doonaane, layuwallunna way jeedi doonaan aladbaara dabadi, uma kadibna laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Xataa hadday dhacdo inay u gargaaraan, ay garab siiyaan, ay la soo saftaanna, waxba ma qaadayaan. Waa niman la yaqaano fulaynimaha oo fagaaraha iyo goobaha dagaalka aan shaqaba ku lahayn, adduunye jacayl damciisi ayaa waalay. Marka Ilaahay wuxuu yihi ma dagaalamayaano, hadday dhacdo xataa inay garab iyo siiyaan, ay usoo gurmadaan, dabada ayay jeedinayaan, cid danba u gargaaraysana arki maayaan. Waa bishaare Ilaahay mu'miniinta u bishaaraynayo in qoladan ay jebi doonto waaye. Ilahay marka wuxuu leey munaafiqiintu kaalintooda sidaas.
Naqatay nimankaa inay beentaa u sheegaan, ay yidhaaheen waa idinla jirnaa, munaafiqnimadoodana ay muujiyaan oo keliya ayaa soo baxday, ee wax ay tareen iyo wax ay tarayaan midna maba jirto waay. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo nimankaa reer Bani Nadiira, laa yakhrujuuna, bixi maayaan, macahum, la jirkoodii. Sidaa Ilaahay u sheegayna u dhacdo. Hadda reer Bani Nadiir waa la kiciyey, Khaybar ayaa kuwooda ugu sokeeya degeen, kuwa kalena Adrucaad iyo dhulkaasi Shaam xaggiisa, ardulmaxshar, halkaasay usoo guureen ay degeen. Nimankii Yahuudda ahaana, nimankii munaafiqiinta ahaana madiinadooday joogeen, ma soo bixin waay. Ilahay wuxuu ihi: lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna macahum, la bixi maayaan. Walain quutiluu, haddii lala dirirna, laa yansuruunahum, u gargaari maayaan. Beenay u akrinayaan maahana u gurman maayaan. Walain nasaruuhum, hadday u gargaaraan, ay dhacda inay u gargaaraanna, layuwallunna, way jeedin doonaan, aladbaara, dabadi, uma kadibna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, gurmadi midna la siin maayo. Waa bishaaro kale waay. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: la antum, idinka muslimiinta ayaa ashaddu daran, rahbatan, xagga cabsida, fii suduurihim, laabtooda munaafiqiintu, min Allahi, alle xaggiisaad uga daran tihiin, oo idinka say idinkaga baqayaan alla ugama baqaan. Idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya, aayaddaasoo kale waay. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay idinka say idinkaga baqayaan Allah ugama baqaan, maxaa yeele ayagu iimaan ma lahan. Allaha cabsidiisa waxaa la yimaada dadka iimaanka lahoo alla yaqaanoo garta. Dadka alla yaqaanee barta ayaa alla ka baqa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ayagu marka alla aqoon ma ahan, waa jaahiliin, in badan fahmi maayaan. Aqoon darrida ayagu u haysata alle ay ka qabaan ayaa keenta cabsidiisu inay ku yaraato. Idinku laakiin xooggiina iyo seeftiinna iyo amaa laydin dilaahay idinkaga baqayaan. Munaafiqiintu Ilaahay wuxuu leeyahay joogidda idinla joogaan kalgacayl idinkulama joogaan, way idinka baqayaan. Sida aad gaalada u galaysaan ayay arkaan, waxay isleeyihin haddaad gaalnimadiina muujisataan, bannaankaana aad tagtaan, sidii qoladaa kale loo gelayaa laydin galaa, wax la laayo, wax la barakiciyo iyo wax la qaniimaystaad naqanaysaan. Cabsi ay idinka idinka qabaan idinkula joogaan uu Rabbi leeyahay marka jalla wacalaa. La antum, idinka muslimiinta ah ayaa ashaddu daran, rahbatan, xagga cabsida, fii suduurihim, munaafiqiinta laabtooda, min Allahi, alle xaggiisa laga cabsado. Allah inay ka cabsadaan, idinka inay idinka cabsadaan ayaa ku badan. Daalika, arrinkaa oo inay idinka idinka cabsi badnaadaan ah oo alla cabsidiisu ay ku yaraataa, haabitun, waa sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, ayagu, qowmun, qolo inay yihiin, qowmkoo laa yafqahuuna, aan waxba fahmaynin. Inaysan waxba fahmaynin, waxna garanaynin ayay arrintaasi ku dhacda. Sababteedu waxay tahay cabsida alle ay ugu yaraatay aqoon darrida ay alle u qabaan. Laa yafqahuuna, wax badan fahmi maayaan, mana garanayaan waay. Waa yahuuddii iyo munaafiqiinta kulli dhammaanba. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana. Ilahay marka haddana wuxuu noo sheegaa guud ahaan yahuudi iyo ay leeyahay dana nooga warbixina. Rabbi wuxuu leeyahay: laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalayaan. Marka idinka idinka cabsi badan yihiin markii la yidhi, yahuuddan iyo munaafiqiintooduba aaday idinkaga baqaan. Haddana yahuudda iyo munaafiqiintoodiiba haddana way idinka baqaan, idinka aaday idinkaga baqayaan. Cabsidooda daraaddeed ma idinla dirirayaan. Ilahay: laa yuqaatiluunakum, ma idinla dirirayaan, jamiican, ayagoo dhan, ayagoo dhammaan dhammaystiran ma idinla dagaalamayaan. Ilahay: laa yuqaatiluunakum jamiican, ayagoo wada jira ma idinla dagaalamayaan, safkan isla soo geli maayaan, isuna gurma maayaan, dagaal wadareedna idinkuma soo qaadi karaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa fii quran, magaalooyin maahane, magaaladu muxasanatan la dhufays gareeyey, magaalo dhufays loo dhisay oo dhufayse loo sameeyey maahane, aw min waraa'i judurin, ama derbiyaal gadaashood un keliya idinkala dagaalami laayaan. Dagaal banaanka la yaallo oo dagaal karti leh mar raba idinlama geli karaan uu Ilaah yidhi. In derbi gadaashii ay ku dhuuntaan, taangi gadaashii ay ku jiraan, dhufaysyo gadaal ay ku jiraan, magaalo ayada dhan wada dhufays oo qalcado ah oo dhufaysadeeda loo dhisay inay dhex joogaan maahane, si kale idinkulama diriri karaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo banaanka ma idinla dagaalami karaan. Ciidamada islaamkana si mubaarasatan muqaabalatan ah ugama hor imaan karaan inay dhufayse ku dhex jiraan ama derbiyo ay maaragta ayagu isku hareereeyeen, isku koobeen si ay isaga difaacaan dagaalkiini. Halkaa inay idinkala dagaalamaan maahane, banaanka cidlada sooma istaagi karaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fulaynimada ay qabaan daraaddeed yahuuddu waa sidaasoo xaaladahoodu waa sidaa alla uga warbixinayo. Waad aragtaa, waa marka markhaati cad waxaa kugu filan hadda maanta marka ay Falastiin ay dhibaataynayaan oo ay dadka muslimiinta ku xadgudbayaan oo ay dagaalka kula jiraan, iyadoo Falastiiniyiintu hub fiican aysan wadan, dhagaxyo ay tuurayaan mararka qaarkood, ayay nimankan taangiyadii iyo marka kaarayaashoodii ku dhex gambanayaan. Markaasuu halkaasi ku dhex jiraa, intaasoo kaarayaalay soo kicinayaan, way ku dhex jiraan dabaabadahoodii, diyaaraday kor ku saaran yihiinoo waa cararayaan. Dhufaysyada iyo meelaha ay ku jiraan fulayo ula badne waayo mar walbaba iyaga wa sida Ilaahay aayadda ugu sheegay wa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay derbiye gadaashood ay ku jiraan, magaalo ayada dhan muxasana ah oo dhufays laga dhegeliyay, ayadana khanaadiq iyo dhufays.
Ay qodan jireen Yahuuddu weligood meel bannaan kama diriraan ayaga iyo munaafiqiintoodu, fulaynimo iyo geeri kacarar sida ay u qabaan daraaddeed. Maxaa yeele waxay og yihiin inay baatil ku socdaanay is og yihiin. Sidaasaa keenaysa marka dhimashada degdega inay ka cararaan, ay ka cabsi qabaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: laa yuqaatiluunakum, idinla diriri maayaan munaafiqiinta yahuuddaasba, jamiican, ayagoo dhammaystiran xaal ay yihiin, ayagoo wada dhan ma laga yaabo inay idinla diriraan, ilaa fii quran, magaalo un bis, magaalooyin inay idinkula diriraan mahane, magaalooyinkaasoo muxasanatan, dhufays loo sameeyo, dhufaysyo la geliyey oo ayada dhan qalcado loo sameeyo, qanaadiq iyo bohollo iyo qandaqyo loo qoday, aw min waraa'i judurin, ama derbiyaal gadaashood unbis ayay idinkala dirirayaan. Ba'suhum, dhibaatadooda iyo dagaalkoodii, baynahum, dhexdooda ahaaday, shadiidun, ayaa daran. Ilahay wuxuu leeyahay baaska iyo balaayada, dhibka iyo colaada ayaga dhexdooda taalla, munaafiqiinta iyo yahuudda iyo gaaladii dhexdooda waxa dhex yaalla ayaga ayaa daran ayuu leeyahay. Ba'suhum, dagaalkoodii iyo munaafiqnimadooda, sababta ay dagaal toosa u geli layihiin waxay tahay balaayada iyo cadaawada dhexdooda taalla ayaa shadiidun daran. Maxaa yeele ayagu isuma kalsoona, hal aragtina iskuma waafaqaan, awoodooduna hal dhinac uma isticmaalaan ee waa danaystayaal oo keliya. Mar haddii qofka uu danaysta yahayna, haddee markaa isku dan ma wada naqan karaan. Intay isu haystaan inay isku dan yihiin ayay isla joogayaan oo keliya. Ba'suhum, colaada dhexdooda taaliya, dagaalkoodii ayay baynahum dhexdooda ahaata ayaa shadiidun daran, cadaawadda udhexaysa aad u daran oo ilah yidhi gaalo. Taxsabuhum, waxaad u malaysaa muuqaalka guud, jamiican, kuwa wada jira inay yihiin, inay mid yihiin oo hal xaba yihiin aad u haysataa kor markaad ka fiiriso, laakiin Ilahay wuxuu yidhi waa boqolaal koox, qalbiga ayay iska wada necab yihiin, waa iswada nacdanaan, cadownimada ay isu qabaan ayaa ka daran. Saa daraaddeed waxay isku dayaan inay cadownimadaas xakameeyaan maadaama muslimku uu ay la dirirayaan. Markaasaa waa meesha maamaahada Soomaalidu ka tirahdoo kale: haddii waraabuu yimaado, haddii fuuq yimaada, waraabuu farakaleef noqdaa. Oo macnaheedu waxa waaye cadow ka koreeya oo muslimka ah ayay u midoobayaan, laakiin muuqaalka guud waxaad u malaysaa inay midaysan yihiin. Wa quluubuhum, qalbiyadooduna, shataa, way kala tagsan tahay, ma midaysna, qalbiyadoodu waa kala daadsan tahay ayuu laa yidhi. Dalika, arrinkaana wuxuu ku dhacay, haabitun, uu yahay mid ku sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, ayagu, qowmun inay yihiin, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin, niman aan waxba fahmayn inay yihiin ayna arrintaa ku dhacday, oo xaqiiqada arrinka iyo talada midda ay tahay midna ma garanayaan oo ma fahmayaan. Sidaasaa marka muuqaalka kore waxaad u haysataa inay mid yihiin, cadownimada u dhexaysa iyo khilaafka u dhexeeya qalbiyadoodu waa kala tagsan yihiin. Saad u muuqatay muuqaalka guud oo aad ka arkaysa ma ahane, waa kala tagsan yihiin ayuu Ilaah yidhi. Arrinkaana wuxuu ku dhacday in ay yihiin kuwo aan waxba garanaynin, ma oga dhibaataday waxaas waxay uga timid, xaqa ma gartaan, hanuunka ma gartaan, waxay daba ordaan hawadooda iyo rabitaankoodii. Xiqdi iyo nacaab iyo damac iyo shahawaad adduunye ayaa wada. Ciribta dambe maxaa ka dhalan doonaya faham saxiixa midna uma lahan. Sidaasaa Rabbi leeyahay jala wacalaa: laa yuqaatiluunakum, yahuudi iyo munaafiqiinba idinla diriri maayaan, jamiican, dhammaan ayagoo wada jira, ilaa fii quran, magaalooyin maahane, magaalooyinkaasoo muxasanatin, dhufayse loo sameeyo qalcada leh, aw min waraa'i judurin, ama derbiye gadaashood unbis ayay idinkala diriri karaan, ee si ka weji ka wejiya idinlama diriri karaan waay. Ba'suhum, cadaawada udhexaysa iyo dagaalka udhexeeya, ay cadaawatuhum fii maa baynahum waay, ayaa baynahum dhexdooda ahaatay, shadiidun daran ayuu Ilah yidhi. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa ayuu Ilah yidhi, jamiican, kuwa wax jira inay kuwa midaysan oo wada jira inay yihiin, wa quluubuhum, qalbiyadoodiisa, shataa, waa ay kala tagsan tahay, ma midaysna qalbiyadoodii. Iskhilaaf meesha ugu dambaysay ayay isku khilaafsan yihiin, waa ahlu kitaabka iyo munaafiqiintu, saasay u kala dudsan yihiin, waa yahuudi iyo munaafiqiintii wa. Daalika, arrinkaas wuxuu ku ahaaday, daalika arrinkaa oo inay muuqaalka inay midaysan yihiin loo qabo, cadaawadda u dhexaysana ay daran tahay, haabitun, waa sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, ayagu, qowmun inay yihiin qolo, laa yacqiluuna, aanan garanaynin oonan fahmaynin xaqiiqat alamri, hanuunkana aan garanaynin inay yihiin daraaddeed u ah. Kamathali aladiina min qablihim qariiban daaquu. Marka Ilaahay reer Banu Nadiir in la barakiciyo la siibay marka uu noo sheegay, tusaalo Ilahay nooga bixinaa. Mathaluhum, nimankaa reer Bani Nadiir, mubtada usoo qadarana meesha macnaha, kamathali aladiina, kuwii tusaalahoodii oo kale waaye. Nimankan waxay lamid yihiin, ha ku wareerina, kuwii oo kale tusaalahoodii waa, min qablihim, ayaga ka horreeyey, qariiban, wax yar. Daaquu, kuwaasi waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda ciqaabkiisa iyo ciribtiisa dambe, ciqaabka iyo balaayada ka dhalata amarkoodii ayay dhadhamiyeen. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo, aliimun mu'limun, xanuunjiya. Ilahay wuxuu yihi qoladan ha ku wareerina, waxay lamid yihiin kuwa ayaga ka horreeyey oo wax yar ka horreeyey ayaga waaye. Marka ay isku mid yihiin, waxay dhadhamiyeen ciribtooda dambe ciqaabkeedii iyo abaalkeedii ayay dhadhanshadeen. Yay yihiin kuwa lagu tusaalaynayo? Marka aayaddan yay ku tusaalaynaysaa? Mujaahid iyo Muqaatil Ibnu Xayaan iyo Suday waxay leeyihiin, ay mathaluhum kamathali maa asaaba, kamithli maa asaaba kufaara Qurayshin yowma Badrin. Waxaa lagu tusaalaynaayo oo nimankaa reer Bani Nadiir ee Yahuudda waxay lamid yihiin midda qabatay kuwa tan qabsatay gaaladii Quraysheed maalinkii Beder, oo 70 madaxdoodiina la dilay, 70na laga qafaashay. Ka horna ayagoo iskibirsiinayo oo isqaadqaada ay yimideen. Qoladan Banu Nadiirna ayagoo iskibirsiinayo isqaadqaada inay xaajadooda timid, markii hadda xaggooda loo soo jeestayna cuquubada ayaa qabatayo, deegaankoodii laga barakici oo la raacdaywa. Marka aayaddan waxaa waay leeyahay Mujaahid iyo raggaasi, sidii maaragtay nimankii Quraysh tii ku dhacdoo kalaa qabatay. Cabdullahi bin Cabaas asagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: kamathali aladiina min qablihim, kuwa ka horreeyey oo lagu tusaalaynayo ma aha gaalada Quraysh, waaba fog tahay Badare, waa Yahuudii Bani Qaynuqaac oo waxyar ka horreeyeen. Qataada iyo Moxamed ibnu Isxaaqna sidaas ayaa iyagana laga wariyey. Ibnu Kathiirkana kaas ayuu rajaxayo, wuxuu leeyahay qowlkaas in Ibnu Cabaas uu maray oo dadkan la leeyahay kuwa ayaga ka horreeyey lamid yihiin waa Yahuudi Bani Qaynuqaac inay tahay ayaa aad u sawaabka u shabihid badan. Maxaa yeelay Yahuudi Bani Qaynuqaac ayagaba waa la raray sidii kuwan loo raray oo kale. Kuwan ka horaana la rarayoo hadda dagaalkii marka mujeedaa Beder kadib ayaa la raray, oo marka iyadaasaa dambaysaba. Yahuudna waa isla yihiin. Tusaalaha marka ayaga in la wado ayaa sii xoog badan. Labada meelba waa lagu tusaalayn karaa, oo labada gaalaba hadda Rabbi waa ciqaabay, hadday tahay gaaladii Qureyshood oo Beder lagu baaba'shay iyo hadday tahay Yahuudi Bani Qaynuqaac. Laakiin waxaa sawaabkii aswabka usii dhow Yahuudi Bani Qaynuqaac in loola jeedo. Ilahay marka wuxuu leeyahay kuwan hala yaabin, waxay lamid yihiin sidii Banu Qaynuqaac loo barakiciyoo kale ayaa kuwana loo barakiciyey oo loo jebiyey oo dagaal loogu jebiyey waay. Mathaluhum, nimankaa reer Bani Nadiir Yahuudda ah la kacshay, waxay lamid yihiin kamathali ladiina, kuwii oo kale, min qablihim ka horreeyey, qariiban wax yar dhowaan hadda dhowa. Daaquu, way dhadhamiyeen kuwaas iyo kuwanba, wabaala amrihim, amarkooda ciribtiisa dambe. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya. Kamathali shaytaan, tusaale kalaa marka haddana Ilahay ku bixina, annagaa nuguna wacyigelina, dariiqaa xune ay isku tusaalaha yihiin hamarina waay. Ilahay wuxuu leeyahay mathaluhum, kuwan tusaalahoodii, kamathali shaytaani, shaydaanka tusaalihiisii oo kale waay. Sida ay diinka ugu kadsoomeen oo marakatay mujeedaa cadowgooda ay gargaar uga fisheen oo munaafiqiina meel cidlaana ay uga dhaceen, tan munaafiqiin ay kuwan ku dhigeen, sida ay u yidhaheen annagaa idinla baxayn haddii lana bixi, annagaa idin gargaarayna, meel cidlaana ay uga tageen, waxay la mid yihiin marka hore iga geliyey shabaqa. Hadday xataa musaalaxa geli lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen waa qaldanay, waa soo naqanaynaa, iyo rajo hadday geli lahaayeen, hadday iimaan bartii inay helaan ay suuragal naqa lahayd, wixii oo dhan waxaa uga sabab naqday munaafiqiinta borogaraamisay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxay lamid yihiin kamathali shaytaani, shaydaankii oo kale waay qoladan. Id waqti qaala, shaydaanku uu yidhi, lil insaani, insaankii uu ku yidhi, ukfur, gaalow. Insaankii ayuu wuxuu ku leeyahay gaalow, oo macnaha wuxuu ku qalqaalinaa gaalnimadii waay. Shaydaanku si toosa qofka uu dhihi maa gaalow, ee waswaas iyo dariiqyo kaloo fara badan ayuu usoo maraa. Meesha uu ku mudan yahay dhankuu kasoo geli kara ayuu kasoo galaa, midba qof dhinac ayuu kasoo galaa, meesha uu isleeyahay waa ka gelin kartaa, ilaa heerka dambe uu gaarsiiyey inuu gaaloobo waay. Shaydaankii marka insaankii uu ku yidhi gaalow, oo macnaha inuu gaaloobo uu sabab ugu noqday. Falamaa kafara, insaankii markuu gaaloobay oo tala shaydaan uu qaatay, qaala, shaydaankii wuxuu yidhi, innii anigu beri'un, beriyan ka ahay, minka, adiga xaggaaga. Innii anigu akhaafu Allaha, Allah ayaanba ka cabsadaa, rabbi alcaalamiina, caalamiinta, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa ayaan ka cabsadaa buu shaydaankii yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaan sida ay u dhumiyeen munaafiqiinta u duufsadeen, shaydaanka siduu dadka u duufiyo kale lamid tahay uu Ilaahay yidhi. Waa uu siraa waana kediyaa shaydaanku, wuxu uu dhan walba ka tusiyaa, meel walbana ka fahamsiiyaa gaalnimada inuu ku qalqaaliyo insaanka. Shaydaanku wuxuu u qurqurxiyaa una dhaldhalaaliyaa gaalnimada. Ilaahay ayaan gaalnimo ka magangelnahay. Markii dambe oo uu gaaloobay qofkii oo gaalnimada uu qaato, quruxdii uu raaco, shaydaankuna uu ku hubsada inuu salki gaaray, meel xunna uu taagan yahay, waa ka beri naqanaa shaydaanku, waa ka tagaa. Wuxuu le maya maya, anigu hoos maba kuula jiro, anigu Allaanba ka baqaayay, sidaasuu leeyahay. Marka waa Ilahay marka wuxuu leeyahay kuwan taasoo kalaa qabatay munaafiqiintan. Wuxuu yidhi haddii laydinla diro waa idinla dagaalamayna, waa idin gargaaraynaa, haddii laydin bixi waa idinla baxaynaa, cid aan warkiina marka in la dhibaateeya aan ka dhagaysayna ma jirto, noo jooga kan noo yeela kaasu waaye. Nimanku markay is adkeeyeen oo ay yidhaheen marka waxaan maqlayna ma leh, ee go'doominta lagu bilaabay ee ay cararka bilaabeen, qoladan waa u gargaari weysay, wax ay u qabtaanna waa waayeen, keligooday baxeen. Hadda shaydaankii oo qofkaasi inta sirsirtay duurka ku ritay ee dhumiyey oo kale sooma aha marka waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kamathali shaytaani, mathaluhum, tusaalahoodii, kamathali shaytaani, shaydaankii oo kale tusaalihiisii waa. Id waqti qaala insaan, qaala shaydaankii uu yidhi, lil insaani ku yidhi, ukfur, gaalow, oo u qurxiyey gaalnimadii waay. Falamaa kafara, markii uu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi shaydaankii, innii anigu beri'un, beri ayaan ahay, minka, adiga xaggaaga. Innii anigu akhaafullaha, Allah ayaan ka baqaa, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay iska ilaaliya, yuu sidaa shabaq idinkugu dhigin. Ahlucilmiga qaybo badan oo kamid a halkaani Waxay sheegaan qisooyin Ibnu Kasiirkana uu soo arooriyey. Qisadaana waa un ka mid, waa tusaale oo maaragtay aayadda tusaale u ah ee ayada keligeeda loola jeedaa lagama wado, ama sababteedii kusoo degta lagama wado, soo nasuulkeedii ma ahan, laakiin waa tusaale in lagu cibro qaato u baahan. Waxay sheegaan raggii maaragtay caabidiinta reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, nin aad u cibaado badan oo raahib ahaa, Cali bin Abi Taalib laga wariyey inuu yidhi 60 sano inuu Ilaahay caabudayey. Kadib shaydaankii uu arkay, uu doonay ninkan inuu baadiyeeyo, waa daaliyey, meel walbuu ka galay, waa nuuxi waayey. Markuu ka quustay, haween ayuu u qasday shaydaankii, islaan naag ayuu weeraray dumara, markaasuu waalay oo jinni ku riday. Naagtiina walaalo la dhashay ee joogo hahayay. Waxa uu ka dhadhacsiiyey: war gabadhiinaan wareersan, ninkaan cibaadaysanaya marka caabidka ah meesha isaga jira, bal u geeyahay idiin daaweeye. Ayadiyaa loo geeyey ninkii. Marka daaweyn la yidhi, daaweyntii ayada agtiisay joogtay muddo, ayadii uga ag tageen. Maalin maalmihii ka mida ayadii ayuu isha ku dhuftay, waa cajab gelisay, waa la qurxanaatay. Shaydaankii hadda wuxuu la raadinayo waaye. Ayadii u yimid, way uur qaaday. Uurkii markay qaaday, wuu u qasday haddana shaydaankii marka ka dhadhacsiiyey: war ayada dilo, warba uma haya dheh. Markaasuu u qasdo, haddana ayadii dilay. Walaalaheedaa yimideen, waxay yidheen: aawa gabadhi, aaway hadda gabadhii iyo arrinteedii wareysteen. Marka hadde wax tale wax gal laguma hayo ma leh. Gabadhii waa tagtay oo been ayuu u akhriyey. Kadibna hadde mar kale ay waxay soo ogaadeen in gabadhii uu asigu dilay. Shaydaankiyaa u yimid, wuxuu yidhi: anaa baddaan ku geliyey, farxaddaana anaa ku dhex istaajiyey, waxaan kaa rabaa aniga warkayga haddaad maqasho maanta anaa ku badbaadinaya. Hartala keen waayahaye, hal mar ii sujuudo yidhi bas. Waa u sujuuday. Markii uu u sujuudana wuxuu yidhi: anigu berigan kaa ahay, Ilaahan ka baqaha, orod iga tag. Aayaddii oo kale waaye. Marka ilaa shaydaanku soo u raadinaya shabaqa ayuu la dhigay. Isla qisada oo riwaaya kale lagu wariyey waxay ahayd marka ninka raahibka meesha ku cibaadaysanaya wiilasha in gabadhu ay u keeneen, ay yidhaheen: ha kula joogto, annagu marka cid kalen ku aamino waa weyne, bal adiga noo haay. Marka iyada uu u hayay meel gaara guriga ka dejiyey, korkiisu iska saaraa, raashinka agta uu dhigaa keliya, korkiisu iska fuulaa, meeshiisu isaga cibaadaystaa sawmacadiisii. Muddo kadib, muddo markuu meesha saa ku joogay kadib, waa uu soo degay. Gabadhi ayuu maaragtay ku fardabaxsaday oo shaydaan ayaa ka dhadhacsiiyey. Gabadhii uuray qaaday. Shaydaankii haddana markaasi wuxuu ka dhaadhacsiiyey in gabadha iyo cunugeeda uu dilo, uu iska duugo. Nin warkaaga la maqlaayaa tahay. Markay yimaadiin, gabadhii waa dhimatay dhah. Sidii uu yeelay, walaalaheedaa yimideen. Walaalaheed sidii uu ku yidhi waa iska qanceen, waa iska kala tageen. Shaydaankiyaa riyooda ugu yimid walaalaheed, wuxuu yidhi: war ninkaani meesha mawlaca idinkaga dhistay, sawmacadda ee ku cibaadaysanaya, kiniisada ku jira, walaashiin waa uu uureeyey waana dilay markay uur qaaday. Marka waa la tuma jiray, waa uu uureeyey, kadibna waa dilay. Meeshaasi meeshaasuuna ku duuga, bartii u tilmaamay. Markay waa bariisteen ayay markaa mid walba wuxuu yidhi: war xalay waxaan arkay waaba la yaabay. Maxaa aragtay? Sidaan sidaanaan arkay. Waxay yidhaheen: war annagu waa wada aragnay dhammaantood, saanaan wada aragnay. Yidhi mid walba wuxuu yidhi: anin saanaan arkay. Mid wuxuu yidhi marka: waxaas waxa maahan, naga dhaafa, naga taga. Mid kalena wuxuu yidhi marka: ma jirto, waxbaa ka jira, waxaan inteenaan wada aragnaye meesha naloo wada tilmaamay aan bal fiirino. Way soo baxeen, bartii yimideen. Meesha haddii la fiiriyey, gabadhii yaa lagu arkay bay cunugeedii mayda. Ninkii ay soo qabteen, mawlicii sawmacadiisii iyo meesha u dhisneed ay baabi'iyeen raahibkii. Waa soo wadeen, waa egeeyeen, boqorkii magaalada ka talinayay u dhiibeen. Markii hadda la keenay, lasoo taagay, shaydaankii wuxuu yidhi: anaa baddaan ku geliyey, aniga maahane qof kale ku badbaadin maysa, ii sujuud. Mar allaal markuu u sujuudana, iga tago yidhi, beryaankaa ahay. Halkii aa lagu dilay. Marka nacuudu billaahi min dalik. Marka shaydaanku waa cadowgaas, sidaasuu kuu raadinaa. Markuu shabaqa ku hubsadana shaqaba kuguma lihi waaye. Marka sidaas waaye. Marka qisooyinka macnaa waa tusaale, aayadda tusaale uun bise u yihiin maahan. Fa kaana caaqibatahumaa, Ilahay wuxuu marka shaydaankii uu dhumiyey intee xaal ku dambeeyey? Marka fa kaana caaqibatahumaa, insigii insaankii la dhumiyey iyo shaydaankii dhumiyey, ciribtoodu waxay naqatay annahumaa labadooduba fi naari, naarta dhexdeeda, khaalidayna xaaliyin kuwa ku waaraya inay ahaadeen, naarta inay ahaadeen dhexdeeda, khaalidayna xaaliyin kuwa ku waaraya fiiha, naarta dhexdeeda. Wadaalika arrinka oo naarta in la geeyo ku waaraana jazaau aalimiina, aalimiinta iyo dulmaloyaasha abaalmarintoodii waaye ayuu Ilaahay leeyahay. Marka fa kaana caaqibatahumaa, insaankii iyo shaydaankii duufsaday ciribtoodu waxay naqatay annahumaa labadoodu fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidayni xaal iyin kuwa ku waaraya labadoodu fiiha, naarta dhexdeeda. Wadalika arrinkaana jazaau aalimiina, dhaalimiinta abaalmarintoodu waa sidaas ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Halkaasaa lagu abaalmariyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada oo awaamirtiisii fuliya, wuxuu idinka reeba ka hara. Waltandur, ha fiiriso, nafsu naf maakii qadamad ay hormarisay, liqadin, biri oo qiyaama ay u hormarsatay. War maxaad biri u diyaarsatay? Naf walba maanta ha isay xisaabiso, ha ku talagasho waay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, ina Allaha alle khabiirun, allihii xod ogaay u ah waay, bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaane.
Allah marka subxaana wa tacaala aayaddan haddana mu'miniintii wuxuu ku amraa in Allah ay ka cabsadaan, in Allah ay ka cabsadaan oo ay naf walba ku xisaabtanto: maxaad biri u hormarsatay? Maxaad diyaarsatay? War maxaa kaa horeeya? Maxaad diyaarsatay oo kaa horeeya? Wantandur nafsun maa qadamat ligadin waay. War maxaad biri u hormarsatay? Maxaad baxsatay oo sadaqa? Maxaad acmaal saalixa diyaarsatay? Salaad iyo soon iyo sadaqa iyo sunno iyo khayr iyo maxaad diyaarsatay? War Ilaahay ka cabsada oo mana wuxuu idin farayna fuliya, wuxuu idinka reebana kahara. Nafuna ha ku tala gasho biri maxay u hormarsatay, oo loola jeedo war naftaadi xisaabi inta aan lagu xisaabin ka hor adiga. Fiiriyana maxaad kaydsateen oo acmaal saalixa ah maalinka qiyaama aad u kaydsateen oo idinka horeeyaa waay. Marka arrintaasi u fiirsada oo u dhuurgala waaye. Marka xadiis saxiixa ayaa jiro, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida dad ay u yimideen dhar leh oo hadde kobala oo aad iyo aad u rafaadsan oo hadde marka maqaaro shabeel iyo wax lamida guntan oo tacbaan ah oo maragta mujeeda aad u dhibaataysanoo qabiilka reer Mudar u dhashay. Markaasaa nebigu aad ula saamoobay dhibaatada haysata iyo baahida ka muuqata daraaddeed. Markaasuu Bilaal nebigu amray inuu aadaano. Wuu aadaamo, wuu aqimo salaadii. Salaaduu nebigu dukaday kadib dadku khudba u akhriyey. Wuxuu akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ila aakhiri alaaya, oo aayadda Suuratu Nisaa u horeysaa. Haddana wuxuu akhriyey nebigu aayadda Suurat Lxashri ku jirta oo midaan ah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Markaasuu nebigu yidhi markuu intaa akhriyey: war qof walbuu ha sadaqaysto lacagtiisa, diinaarkiisa iyo dirhamkiisa, maradiisa, raashinkiisa, timirtiisa, wuxuu hayo qof walbaba ha bixiyo. Ilaa nebigu uu yidhi timir la kala baray barkeed xataa sadaqaysta. Markaa nabigu aad dadka u dhiirigeliyey. Markaasaa wiil dhallinyaraha reer Ansaareeda wuxuu keenay boorso aad u culus oo uu aad ula jiitamayo, qaadi la'yahay, oo uu soo dhigay. Markaasaa dadku isdaba raacraacay, qof walba waa la kala orday, waxbaa la keenay. Markaasaa laba gooboodoo waaweyn oo raashin iyo dhar ah masjidkii nabiga dhexdiisa lasoo dhoobay isla markiiba. Markaasaa nebigu wejigiisu farxay oo dhaldhalaalay, maxaa yeelay amarka wanaagsan sida hore looga fartoomo loo dadaalay, la isu caawiyey, muslimka isku garab siiyey, aad ugu farxay. Markaasuu nabigu yihi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka islaamnimada jid wanaagsan ku jideeya oo shay wanaagsanaa oo dadku halmaameen dib u bilaaba, ilaan sadaqadu shay islaamku jideeyey oo wanaagsan ay ahaydoo la isfaray. Marka wiilkaa u bilaabay dadkii ajarkeeda ayuu leeyahay iyo cid walba oo isaga uga dayatay ajirkoodii, iyadoon ajirkooda ayaga waxba laga nusqaaminin waay. Marka hadda aayadda waltandur nafsun maa qadamat ligadin waay. Yaa ayuha aladiina dadki aamanuu, alle nabi rumeeyow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, waltandur ha fiiriso, nafsun naf, maakii qadamad ay hormarisay, ligadin biri oo qiyaamo ah. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, ina Allaha alla khabiirun allii xod ogaay u ah waaye, bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale nasullaaha allah halmaameen, dikriga allay halmaameen. Markaa hadda dikriga alle ayay halmaameen, fa ansaahum alla wuu halmaansiiyey, anfusahum naftoodii, camalkii saalixa ahaa, danahoodii wanaagsanaa, adduunkoodii iyo aakhiradoodii wixii anfici lahaa inay ka shaqaystaan ayaa Rabbi ayagana halmaansiiyey, ayagayaa khasaaray maadaama ay ayagu dikriga alla halmaameen. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaguba alfaasiquuna, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay, waa hoogeenoo waa khasaareen kuwaasi. Hadda marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha halmaamina naftiina. Marka Allah ha halmaamina oo dikriga Allah ha ka tegin oo ha halmaamina oo markaa idinkuna naftiina aad halmaantaan oo danihiina aad halmaantaan, oo qofka khayrka iyo wanaagga markuu ka tago danihiisa ayuu gabaa, danahaagaad gabaysaa. Marka taa iska ilaaliya waaye, oo Ilahay wuxuu idin halmaansiinaa danihiina inaad qabsataan oo naftiina u danaysataan, wixii anfici lahayo qiyaamo aad diyaarsataan, kulli Rabbi uu idin halmaansiinaa. Iska ilaaliya arrinkaa, kana digtoonaada arrinkaa, iska fiiriya waay. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale nasullaaha allah halmaamay oo camalkii iyo dikriga alle iyo kulli ka tegay, fa ansaahum alle uu halmaansiiye, anfusahum naftoodii, nafahoodii ay halmaameenoo dantoodii ay qabsan waayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaguba alfaasiquuna, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay oo waddada toosan ka qalloocday waay. Laa yastawi asxaabu naar, laa yastawi ma eka oo ma sinna, asxaabu naari naarta asxaabteedii, wa asxaabu ljannati iyo jannada asxaabteedii. Dadka janno galaa iyo dadka naar galaa isku mid ma aha, mana sinna ayuu Ilaah yidhi. Asxaabu ljannati jannada asxaabteeda, hum ayaguba alfaa'izuuna, waa kuwa liibaanay. Ma sinna xukunka alle ee maalinka qiyaamo ah, isku mid ma ahan dadka ahlu naarka iyo dadka ahlu jannaha, mu'miniinta iyo kaafiriintu, mujrimiinta iyo faasiqiintu iyo mu'miniinta iyo faasiqiinta isku mid ma ahan. Waa ka oo Ilahay wuxuu leeyahay indhoolaha iyo midka wax arka ma sinna, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid iyo kuwa xumaanta sameeyeyna ma sinna.
Ma ekaan karaan, isku midna ma ahan ayuu Ilaahay leeyahay waay. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii. Ilahay wuxuu leeyahay laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii, wa asxaabu ljannati, iyo jannada asxaabteedii. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, hum ayagu ayaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay oo barwaaqaystay waaye. Low anzalnaa hada alqur'aana. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.